Dee waa edab darro wey. Xataa dagaalku baadiyaha kama dhicin, wuxuu ka dhacay magaalada gudaheeda. Magaalada waxa weeye maamulkiibaa jooga, ciidamada dowladdaa jooga federaal ah, waxaa jooga AMISOM baa joogta ama ATMIS waxaa rabtay ku sheeg. Marka in guryo la gubo oo maaragtay kufsi dhaco oo dil dhaco waa arrin aad dembi u ah wey. Midda kaleeto, waxyaabaha aad ula yaab waxaa ka mid ah dee in lagu faanayo oo social mediahii gurigaan gubayna, kaasa lasoo gubay, kanaan gubaynaa. Marka dee maxkamadda ciidamada arrintaas waxaan ugu baaqayaa si deg deg ah in dadka sawiradaas ka soo muuqdo dhan iyo dhammaan inta arrimahaas ku lug lahayo dhan in maaragtay maxkamad lasoo taago. Midda kaleeto, mas-uuliyadda maamulada meesha ka jirana waxaan is leenahay arrintaas maaragtay waa in tilaabo laga qaado.
Xaaladan maxay ka dhalataa laleeyahay?
Horeeto kufsiga ka bilaabatay in gabar la kufsaday, kadibna qoladii gabar ka dhalato laga kufsaday qoladii kaleeto inay iyaguna gabar ay kufsadeen, kadibna halkaa dagaalku ka bilowday, kadibna dil uu dhacay, guri gubid ay dhacday, dhibaatada weli halkii ay ka taagan tahay. Somali Cable, aada umahadsantihiin, aada u dhawahay.
Waayahay, waa ku mahad celinaya. Intaasi kadib waxaan ku bilaabeynaa xaaladda degmada Jalalaqsi oo laga soo warinayo. Halkaasi guryo ayaa la gubay, xaalad aada u darana ka taagan. Maaha maalintii koowaad. Waxaa lasoo sheegayaa dhacdooyin argagaxle inay ka dhaceen. Marka hore bal haddii aada xog ka hayso xaaladda ka taagan degmada Jalalaqsi, adaa warbixin naga siisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kalaan salaamaya ummaddana daawanaysa iyo TV-ga, adaa idinku mahad celinaya fursaddan aad ii siiseen halkaan inaan imaado. Intaa kadib, xaalad aada u xuna ka dhacday degmada Jalalaqsi. Runtii dad walaala wadwadaag ah in ay isdileen, guryo kala gubeen, gabdho kala kufsadeen. Arrin maanta 2026 laga filanayo maahan guud ahaan Soomaaliya inay ka dhacdo, gaar ahaan Hirshabelle, gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jalalaqsi inay ka dhacdo arrin laga sugayo ma ahayn. Waa nasiib daro. Marka waxaan isleeyahay dee arrintaas waa inay mas-uuliyad yeelato wey. Haddii ahaan lahaday dowlad federaal, haddii ahaan lahaday maamul goboleedka Hirshabelle, hadday ahaan lahaday maamulka gobolka Hiiraan, hadday ahaan lahaday maamulka degmada Jalalaqsi, dee waa edab darro wey. Xataa dagaalku baadiyaha kama dhicin, wuxuu ka dhacay magaalada gudaheeda. Magaalada waxa weeye maamulkiibaa jooga, ciidamada dowladdaa jooga federaal ah, waxaa jooga AMISOM baa joogta ama ATMIS waxaa rabtay ku sheeg. Marka in guryo la gubo oo maaragtay kufsi dhaco oo dil dhaco waa arrin aad dembi u ah wey. Midda kaleeto, waxyaabaha aad ula yaab waxaa ka mid ah dee in lagu faanayo oo social mediahii gurigaan gubayna, kaasa lasoo gubay, kanaan gubaynaa. Marka dee maxkamadda ciidamada arrintaas waxaan ugu baaqayaa si deg deg ah in dadka sawiradaas ka soo muuqdo dhan iyo dhammaan inta arrimahaas ku lug lahayo dhan in maaragtay maxkamad lasoo taago. Midda kaleeto, mas-uuliyadda maamulada meesha ka jirana waxaan is leenahay arrintaas maaragtay waa in tilaabo laga qaado.
Way mas-uuliyadda oo tegi doonaa, laakiin marka hore xaaladan maxay ka dhalataa laleeyahay?
Wallaahi aniga kolley waxaa rasmiga warka ma hayo, laakiin waraysi tiro badanoo sameeyey waxaa laygu yiri marka horeeto kufsiga ka bilaabatay in gabar la kufsaday, kadibna qoladii gabar ka dhalato laga kufsaday qoladii kaleeto inay iyaguna gabar ay kufsadeen, kadibna halkaa dagaalku ka bilowday, kadibna dil uu dhacay, guri gubid ay dhacday, dhibaatada weli halkii ay ka taagan tahay. Nasiib daro, weli wax tillaabaa oo awoodda dowladeed ah oo la qaaday, haddii ahaan laheeday heer federaal iyo haddii ahaan laheeday heer dowlad goboleed, labadaba ma muuqdaan. Gabar baa la kufsadaa la gabadha marka la kufsaday maxaa loo xallo waayay? Saacadaa ka soo wareegay dabcan, ma ogi wax rasmiga jiran warka ma, laakiin waxay u badan tahay 12 saac, 24 saac inay kasoo wareegtay. Waa laga hortegi karay, yani gabadhii in maaragtay ciddeedii lala kulmo oo dembilihii lasoo qabto, arrinta balaayada meesheeda lagu joojiye waa ahayd. Kaba soo qaad wixii waa dhaceen, kufsi kaleetaa dhacay, iyadaas ruuxeeda markaas haddana qabashay lahayd, waa laga hortegi karay. Saddex, yani dagaal baa dhacay, dagaalka ruuxiisa la joojin karay. Afar, waxaa dhacay guryaha la gubay. Guryaha hore lagama gubin, dagaal markuu dhacay oo socday saacado socdaa gubitaanku bilowday. Waxaasoo dhan waxa oo ciidamada meesha jooga ay ka hortegi karaan ay ahayd. Wax guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiye waaxeedyada iyo cid kasta iyo guddoomiyaha amniga ay wax ka qaban karaan bay ahayd.
Marka ma ogi hadday intii ay shaqeeyeen shaqadoodii ay waxba qaban weyse, annaga war kama hayno, laakiin hadda waxaan u jeedno waa wax laga baaqsan karay oo la qaban karay oo la yareyn karay. At least dhibaatada waa la yareyn karay.
Waxaan ognahay Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle maamulka meesha ka jira in badan waxaa saameyn xoogan ku yeeshay tan iyo markii la doortay madaxweyne Cali Guudlaawe isdiidooyin deegaan oo tusaale dadka reer Hiiraan oo kale inay in muddaha maamulka ka jira Hirshabelle ay kasoo horjeedeen. Ma laga yaabaa in maamulka aan la eedi karin sabab la xidhiidha dadka deegaanka oo maamulka aan la falgelin, maamulka awooddiisu aysan gaarsiisneyn in dhacdo Jalalaqsi ka dhacday inuu xakameeyo?
Aniga isma leh. Midda kaleto waxaa soo hadal qaaday dhibaatada Cali Guudlaawe inay ka bilaabatay. Maya, dhibaatada
Oran anaga Cali Guudlaawe ka bilaabatay, laakiin ma laga yaabaa in awoodda maamulka
Aan ku socdo. Yani isdiidooyinkaa soo hadal qaaday Cali kama bilaaban, waxay ka bilaabatay dhismihii Hirshabelle. Cali Cabdullahi Cusule kasoo bilaabatay, Waara ku xigay, Cali Guudlaawe ugu dambeeyey. Intaasoo dhan reer Hiiraan kuma qanacsanayn Hirshabelle qaabkii loo dhisay iyo qaabkii loo maaray. Taas macnaheedu kama dhigna in maamulka uusan shaqaynayn. Gobernatoraa jira, guddoomiye degmaa jira, yani you name it. Waxaa jira maanta degmada Jalalaqsi intaasoo guddoomiye ku-xigeena inay leedahay, kii amnigay leedahay, kii siyaasadday leedahay, waxay leedahay kii dhaqaalahay leedahay oo maaliyadda, waxay leedahay kii arrimaha bulshaday leedahay. Marka yacni maamulku meesha uu ka shaqeeya wuu jira, laakiin maamulka fadhida wey, ama meesha ugu sarreysa ha noqoto, midka ugu hooseeya ha noqoto, active maaha, effective maaha. Ummadda baahideedana ma daboolaan, hadday amni ahaan laheeday, hadday arrimaha bulshada ahaan laheeday. Marka isdiidooyinka ka sokow, dee maamulka maamul shaqeeya maaha, waa maamul fadhida.
Maxaa is leedahay marka in colaadda heer la xakameyn waayo oo horkan ay gaarto way sababtay?
Waxaan isleeyahay de maamulka laciifnimadiisa wey. Maamulkoo laciif ah, baahidii ummadda aanan ka turjumaynin, ku fooganayn waxaa ka jira maaragtay gudaha, falcelintoodaad ka dareemi kartaa. Dagaalka hadda wuxuu socdaa marka ugu yaraataa 2-3 maalin, soo saas maaha. Weli maaragtay ii sheegayto wasiirkii arrimaha gudaha ee Hirshabelle oo shaqo qabatay oo shaqo muuqato dadku arki karaan oo qabtay, ma arkaysaa? Guddoomiyihii gobolka Hiiraan.
Ragga maamulka ka mid ah qaar ka mid ah ka hadleen oo dhinacyada
Waxaa loo baahan yahay Cabdulqaadir Indhoy, waxaa laga hadlaa baaq maahan, waxaa laga hadlaana mas-uul hadle ma, waxaa laga hadlaa ficil wey.
inay colaadda joojiyaan ugu baaqo.
Waa in tilaabo la qaado, dagaalka la joojiyo.
In soo uma baahna waqti? Tusaale hadda oo dhacdadu ay dhacday oo colaaddu ay sababtay, weli colaaddu ay socoto, ma colaadii iyo falcelintiiba hal mar inay dhacdo sugaysa?
Eeg, meesha ciidan baa jooga soo maha, oo ATMISaa jooga, ciidan dowladdaha jooga. Isla markii dagaaladu ay bilowdeen, meesha dagaalku uu ka dhacay waa la dhexgeli karaa. Dadku waxay leeyihiin ugaasiyay leeyihiin, ama waxay leeyihiin malaaqya, waxaa rabtid, ama wabaray leeyihiin, nin sheegayto nabadoono lagala xiriiray leeyihiin. Dadkaasaa telefono loo diri karay, yani amar waxaa lagu sii karay dagaalkana joojiyaan.
Marka waxaa aaminsan tahay in la isku fiirsado?
Waxaan aaminsanahay macnaha ayagu, macnaha maamulku in meesha dhiikar ka daato ay dadka dhintaan ma rabin, laakiin maadaama ay shaqadoodu ay liidato, aysan ka warqabinba maamulkooda waxaa ka socda, yani dhibaatada meesha ka timid halkaas.
Waay, waxaan rabaa inaan halkaa kaga gudubno. Maxay tahay fariinta u dirayso intaanan dhinacyada kale ugu
Fariintan diraho laba wey. Fariin waxaan u dirayaa dadka dagaalamaya oo odwadaaga ah oo walaalaha, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkana joojiyaan. Hadday u maleeyaan in mobile layska duubo oo beri lagu fakanaayo, oo gabar intaad kufsatay aad beri ku fakanaysid, oo guri walaalka, walaasha, qof muslim uu lahaa, dariska inta gubtay inaad ku fakanaysid aad u maleysid, hadda waxaan ku caddaynaa inaysan ku fakanayn. Fadlan dagaalka joojiya. Dadka oo maaragtay dhaqanka ah, aqoon-yahaniinta, ganacsatada, culummada oo dadkaas u dhashay ama deegaanka u dhashay, dagaalka deg deg in loo joojiyo kow. Beelaha kaleeto degan oo dadkaas walaalaha la degan oo ayagu maaragtay oo goobjoog ah, waa inaad ku baxdaan oo maracad qaadataan oo dagaalkaa joojisaan.
Waa tahay.
Qodobka ugu dambeeya oon ku baaqa oon aan rabo inaan soo jeediya waxaa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle arrintaa deg deg waa inuu joojiso. Cid kasta oo la kulaheedna waa in maxkamad la soo taago.
Waa mahadsan tahay. Qiraha kale ee barnaamijkeena sii gelaynaa. Magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalkaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xasrado siyaasadeed iyo isdiidooyin dhinaca doorashada ah. Xubno ka mid ah garbyada mucaaradka iyo dowladda ka fikir duwan Oo in muddoaba lagu dhaliili jiray inaysan haynin nuuc doorasho oo midda dowladdu ay barbar dhigtaan oo doorashada qofkii codka ee dowladda dooneyso. Waxaa soo baxayso xog sheegayso inay la yimaadeen model ama nuuc doorasho oo gaar ah, taasi oo ay doonayaan in dalka laga hirgeliyo. Doorashadooda waxay sheegaysaa in mudnaanta ay shalay heli jireen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay meesha ka baxdo, dhinaca kaleetana mudnaanta la siiyo deegaanka iyo reeraha kursiga iskale. Meeshaas sidoo kale uu ka baxo hanaanka xisbiga iyo qaabka ay dowladdu ay u wado. Qodobo badan bay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay soo saareen doorasho toosa inay dalka ka dhacdo. Sidey kula muuqataa nin siyaasi oo musharaxoo ka tirsan isbaheysiga qaran isbeddel doonka waa tahay?
Cabdulqaadir, waa su'aal aada u fiican weeye. Waan arkayay mucaaradka qayb ka midu inay soo saareen arrintaas ay soo saareen arrintan oo Xasan Sheekh markasta uu yidhaahdo, madaxweyne horeeto uu yidhaahdo, mucaaradku ma haystaan macnaha model doorasho, waa badiil, waxaan annaga wadno wax ka duwan ah ma haystaan. Waxaasoo dhan waa iska sheeka wey. Dadku markay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay ongolaadaan inay maaragtay horey loo socdo, ayaa qolo walba waxay haysay soo bandhigi lahayd.
Waa tahay.
Hadda yacni isbahaysiga isbedeldoonka, isbahaysiga qaran ee isbedeldoonka aniga aan ka tirsanahay, annagu hadda modelka hadda doorashay mucaaradkan soo dhigeen ay keeneen mid ka duwan ayaan annagu aan haynaa.
Waa tahay. Maxay tahay?
Waa markii waqtigeeda iyo markii loo baahda soo bandhigi doonaa.
Waa tahay.
Marka laakiin waxay aniga ila tahay midda hadda ay soo bandhigeen mucaaradkan hadda oo dhinaca kaleeta ah ruuxeeda ma xumo, waa nooc fiican wey. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo arrintan la leeyahay doorasho qof iyo coda oo madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo xisbiga JSP oo isagu maaragtay dalka maamula ay wataan.
Waa
Doorasho qof iyo coda ma ahayn. Waxay ahayday 4.5 ay ahayd. Yani qabiilku sidiisaba kii hal kursi lahaa iyo kii shan kursi lahay wax ka badanna ma heli karin, wax ka yarna ma heli karin.
Waa tahay.
Marka un iyadaas oo la farsameeyey oo xisbi laga dhigay oo maaragtay guddigii doorashada isagu uu samaystay oo nidaamkii dhaqaalihii iyo systemkii dalka iyo wixii o dhan asigu uu isticmaalayo, ummaddii aanan ka dhexayn, wax wada taasay ahayd.
Waaya.
Marka maanta in la yiraahdo ii sheegayto doorashada dadka loo celiyo, oo tusaalahaan oo kaleeto haddii hal kursi uu qabiil leeyahay, qabaa'ilada la joogo dhan oo la degan oo la deegaanka ha soo doortaan haddii la yidhahdo, waa arrin runtii iyada ruuxeedu oo macno laho fiican wey.
Waaya. Waaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaa dhaliil aan u diro beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ayaan rabaa inaan ku dhaliilo.
Oo aad ku dhaliilayso?
Waxaan ku dhaliilayaa arrimaha socda oo dalkan rabo doorasho in looga qabto heshiis lagu yahay. Mucaaridku intaa hadda wax soo saarta keliya maaha, mucaaridku waa ballaaran yahay. Maadaama la rabo in dalkan doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo oo heshiis lagu yahay, dadka miiska ka maqan inay soo fadhiistaan waayo oo talada oo wax laga geliya waayo.
Waa tahay.
Laakiin qolo walba ayada inay isku aragto in dalkan ayada wax laga weydiiyo, inta kaleetana waxba ay tahay. Waxay ila tahay beesha caalamkuna way ku fashilmaysaa. Dowladda federaalka waqtigeedu dhammaato hadda xilgaarsiintahuna macno muu samaynayso.
Waaya. Waa tahay.
Macnaha waxaa samaynaya waxay tahay annagu hadda tusaale ahaan oo kaleeto isbahaysigan hadda oo isbeddel doonka oo NCFC la yidhahdo, National Coalition for Change la yidhahdo, waa dad ballaaran wey oo madaxweyneyaal u soo tartamay, mas'uuliyiin dalka qaarkood ka soo ahaan jiray.
Waa tahay. Marka waxaa ula jeedaa inaadan idinka mucaarad laydin arkin?
Maya, haddiina loo arka xataa yani waxay u arkaan ayaga la weydiinaya. Haddii waxay ayagu noo arkaan muhiima, waxaan naga isku aragnaa ama ummadda Soomaaliya noo aragtaa muhiim.
Waaya. Marka maxaa wax laydin weydiin laayahay oo
Marka waxa naloo weydiin layaa waxay tahay, saan aniga aan is leeyahay, waa laba arrin. Yacni mid dad in la tixgelinayo keliya dadkii dalkan xukun ka soo qabtay keliya, inay beesha caalamka ay tixgelinayso, dowladda federaalkana ay tixgelinayso, oon la tixgelinaynin dadkan kaleeto aqoon-yahaniinta oo maaragtay musharaxiinta ama horey u soo tartamay ama dalkan taladiisa maaragtay aan looga maarmi karin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka sababtu si kastaba ha noqoto, cid kastoo ka talisay kama talin in horey loo socdo.
Waa tahay.
Marka waxaan isleenahay arrintaasu maaragtay arrin
Marka waxaa kuu muuqato in idinka miiska wadahadalka ee arrimaha masiiriga loogaga hadlayo inuusan fursad idinkaga banaaneyn.
waa nooga bannaan yahay, laakiin absolutely waa in ay recognize gareeyaan.
Beesha caalamka oo hadda arrintan daadihinaysa, sida dowladda Turkiga, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Maraykanka oo daadihinaya, waa inay arrinta hoos u dhugtaan. Waa inaysan keliya aysan fiirin samata bixinta nimankan la magac baxay ama la magac baxay iyo dowladda federaalka, laakiin intaas wax ka ballaaran dalka inay jiraan oo dad badan oo macno leh oo mucaarada oo dalkan macno leh inay joogaan, taladoodana looga maarmin miiska oo xalka lagu gaara.
Waaya, marka waxaan hadda ognahay madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ah wadahadallo socdaa jiro, oo mucaaradka waxaa u socda rag erge ah oo kooban oo matalaya garab ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin. Deetana waxay hortegi doonaan dowladda Soomaaliya oo modelka doorashada ay keeneen bay gorgortan kala geli doonaan. Adiga waxaa ii sheegtay inaad idinka nuuc doorasho aad haysiin idinkoo mucaarad ah. Halkee halkaas kasoo gelaysaa marka oo idinka idinkaga banaan?
Waxaa nooga banaan dee guddiga farsamada oo la saara in la ballaariyo wey. Waa in la aqoonsado dad badan oo mucaarad ah oo talada dalka wax kule inay joogaan.
Laakiin haddii jiritaankiina aan la aqoonsanayn ka waran?
Jiritaankiina haddii la aqoonsanay, macnaheeda waxaad wadaana meel ma gaarayaan. Hadday gaaraanna waa wax jiisa, waa disable waay. Waxaa loo socdaa soo maha? Maxaa lagu haystaa Xasan Sheekh? Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa taladii dalka loo ordaa soo maha? Talada la arko talada dalka marka laba koox baa la ordaysa.
Marka maxaa idinka mucaarad laydin aqoonsan laayahay, mucaarad wado aragti doorasho, ragga kaletana loo aqoonsan?
Waa dembi ay beesha caalamku ay ama si ay u ildooftay ama dembi ay galaysa wey. Waa khilaafkoo lasii fogeyna. Wax hadda la xallin karo haddii hadhow ay biyadays yeeshaan, waxaa weeye dalkana dana uguma jirto, beesha caalamkuna dana uguma jirto. Beesha caalamku dalkan dhaqaale tiro badan ay ku bixisay, waqti tiro badan bay ku bixisay, dowlad dhiska wax badan bay ka soo qaadatay, laakiin dalka nabadgelyana kama dhigi karaan mana xasili karaan haddii dalka dadkiisu aysan maaragtay aysan dhinaca aysan iskula jeedin. Marka dadkan dalka dadkiisu say dhinaca iskula jeestaan, waa in la ogolaado dhammaan mucaaradka banaanka jooga oo muuqdo inay sinaadaan oo miiska wadahadalka ay yimaadaan.
Marka laga soo tago inaad beesha caalamka inaad dhaleecayso dalka dowladda ka jirto, dowladda dhinacyada la hadlayso mucaaradka oo ay u bandhigayso inay si ay ugu qanciso aragtida doorashada, idinka laftirkiina ma isku daydeen inaad madaxda dowladda, inkastoo xitaa haddii aad aaminsantihiin inay sharciyadu ka dhamato, ma isku daydeen inaad bal talada dhexda soo dhigay aan idinkala gorgortan inaad dhahdeen horasuma u dhacday inaad saartaan?
Dowladdu berigii horeetoo la doortay dalka ayadaa matalaysa, still cid bedeshay ma jirto, ayadaa matalaysa. Annaguna dad muuqda oo ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabto, war-saxaafeeda soo saara, yacni dowladda dad ka mida la kulmay, ii sheegayto beesha caalamka ruuxooda la kulmay oo maaragtay qaybo ka mida la kulmay, hadday UN ka ahaan laheeday, hadday maaragtay safaradaha dalka ay ahaan laheeday, taladooda u gudbiyey dalkan maaragtay inaan hub xal inuusan ahayn, hub dowlad keliyuhu maaragtay inay gacanta ku hayso inay sax ay tahay, loona baahan yahay qaab oo maaragtay oo xukunkan si nabadgelya lagu wareejina dalka inay ka dhacdo. Marka arrimahaas oo dhan yacni beesha caalamkana waa u gudbinay, dowladda ruuxda waa u gudbinay. Marka maxay go'aankaas u qaadan waayeen? Yacni haddii aysan qaadanin, waxaan isleeyahay laba mid un wey, yacni inay ilduufeen iyo inay qalad muuqda ay hadda ay galayaan, ay dib rabaan dalka inuu sii qasnaa.
Marka waxaa leenahay mucaaradki waxaa laga dhigay qaar macno leh iyo qaar aan macno lahayn.
Absolutely, ha, taasna waa dembi weyn.
Idinka qaarka macno lahayn ku jirtaan.
Fiiri, annagu macno waa leenahay, ina macno leenahana yani waxaa caddaynaya waxaan hadda meeshaan ugu hadlaynaa waa NCFC way oo isbedel door ah. Isbedel doorkaas macnihiisu maxaa waaye? Basicigiisu maxaa waaye? Dalkan waxa weeye waa inay saxabadu ka dhicin, waa in qof kasta oo xanaaqa intuu meel xirto inuusan dhihin maaragtay gow iyo gash ma leh. Qolo oo la doortay oo mandate haysta oo mandateku intuu ka dhamaaday inaysan xaq u lahayn meesha inay fadhiisay ay dalkan see rabtay u dhigtay garayso. Marka yacni annagu macnaan leenahay, waxaan aaminsannahay dadka ugu macno badan dalka inaan nahay. Laakiin ciddii u arki weysa dee waxay noqonaysaa dhibaato ay dalka ay gelinaysa noqonaysaa.
Mucaaradka laba koox loo kala qaadaa: koox dowladda siyaasadaheeda kasoo horjeedo oo mar walibana la yimaado aragtiyo dowladda ay ku cambaareynayaan doorashooyinka dowladdu wado, Ay u arkaan in madaxweynuhu iyo kooxdiisu iyagu ay doonayaan inay kusoo laabtaan, iyo koox banaankana ka hadasho, mikrofonada soo istaaga, si hoosena dowladda ugu guul wadaya. Idinku labadaas koox kooxday tihiin?
Annagu guuladana maahin, kooxdan hadda kaleetana maahin, kamana agdheer. Annagu mucaaradaan nahay. Mucaaradku hal shay uu ka siman yahay, midka hadda aad sheegto oo dowladda u guulwaday aan leedahay mucaarad maaha.
Laakiin waa jiraan soo
Aniga ma ogi.
Dowladda xisbi ahaan ugu diiwaan gashan haddana.
Anigu shaksiyan ma ogi. Wax dowlad ka dhexeeya, dowlad mucaarad wax ka dhexeeya ani aan ogahay ma jirto. Haddii waxaasu jiraan, dabcan adkaa saxaafada iiga xoogaarsan, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay mucaaradkan hal shayan ka siman ah. Halka shayan ka siman ah waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waqtigiisu waa dhammaaday. Goorma dhammaaday? 15-kii bishii May. Waxaa kaleetoon ka simannahay labada gole ee baarlamaanka waqtigooda waa dhammaaday. Goorma dhammaaday? Wuxuu dhammaaday 14-kii bishii Abriil. Dowladdu ma diyaarisay nidaam doorasho oo xilligaas xilka lagula wareegi karo? Waa maya. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dad dhintaan, waxaa dhacay maaragtay in dhaqaalo uu burburo, waxaa dhacay in magaaladanu madaafiic laga rido. Waxyaabaha oo NCFC ay kasoo horjeeday oon markii horetana maaragtay aan dowladda federaalka aan uga baaqnay, cid kasta oo macno leh aan uga baaqnay, taasay ahayd. Midda kaleeto Midda kaleeto halan kugu soo gabagabaynayo.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Annagu marka yani arrintan hadda NCFC intan jirnaa hadda 2 bilood kama badna. Ka hor mucaarad waan ahaynay, laakiin mucaarad midoobay oo qaabkan wax u sameey ma ahayn. Waa laga yaabaa marka beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo nimankii 2 sano ka hor qayladooda muuqatay oo magac markaas la baxay inay macno u leeyihiin, laakiin anagoo macno u lahayn, taasna wax dhici kara.
Waaya, marka haddiiba taa asla qirsannaha, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, maxaa idinka saaray, maadaama aad sheegtay inaad mucaarad tihiin, golayaasha kale ee mucaaradka la aqoonsan yahay, maxaa idinka saaray oo meel beelaxa idinkoo koox mucaarada idinta?
Waa su'aal aad u qurux badan waay. Aad ugu mahadsantahay su-aashaas. Waxa naga saaray waxay tahay isku mabda maahay. Inta ka midaysana intan kuu sheegay wey, laakiin qaabka maaragtay ay mustaqbalka ay rabaan inay wax u jiheeyaan, ay dalkan ka rabaan, mabaadidooda iyo mabaadideenu isma waafaqsana, waa ko.
Waa tahay.
Labo, qaabka waxaa laga yaabaa qaabka ay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisu dhammaaday oo hadda muddo dhaaf xilka ku haysta, qaabka xilka in looga qaado ay rabaan iyo qaabka aan u rabnaa waa kala bedelan yahay.
Maxaa ku kala duwan tihiin?
Waxaan ku kala bedelanahay, waxaa laga yaabaa ayagu maaragtay inay aaminsan yihiin haddii loo baahdo xataa xoog in la isticmaali karo. Annagu laakiin waxaan aaminsannahay qaab ka duwan qaabkaas. Muxuu yahay qaabkaas? Qaabkaas waxaa weeye waa si nabadgelya Xasan Sheekh inuu xukunka looga qaado, waa in mudaharaadyo nabadgelyo ay dhacaan, sida maaragtay Naabaal ka dhacday, sida Bangaladesh ka dhacday, sida maaragtay Myanmar ka dhacday. Yani shacabku inay u daataan Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh aan banaanka aan soo dhigno. Aakhirkana waa tagaysaa haddii lagu guuleysto.
Waaya, waxay leedahay waxaa aaminsannahay in shacabka ay u daataan Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh banaanka loo soo saaro. Haddana waxay leedahay waxaa diidanahay in dagaal wax lagu keeno. Labadaas qodob sidee isku qabanaysaa?
Waxay isku qabanaya, shacabku ma hubaysna, dhagax ma wataan, xabad ma wataan, booraray wataan, wadooyinkiyay imaanayaan, Villa Soomaaliya tegayaan. Haddii xabad lagu rido iyo haddaan lagu ridin, dad istaagaya maaha. Laga yaaba inay maalmo taagnaadaan. Akhirka Xasan Sheekh banaanka inuu soo baxa waay.
Ma las oran karaa Markaa sidaas fiiriso, ma las oran karaa aragti khiyaaliya aa wadataan?
Maxaa soo baxaya? Ha, maya, yani dadka yani sida dhow wax u arka way dhihi karaan aragti khiyaariya wata. Waxaa ka dhacay ii sheegayto Bangladesh ka dhacay oo Sheekh
Bangladesh Soomaali maaha.
Maya, waa adduunka, waa tusaalooyin lasoo qaataa. Waxa Myanmar ka dhacay, bilaadan aan nahay soo maha, muslim asaan nahay soo maha, dowladda lasoo doortaa meesha ka jirtay soo maha, waqtigeedii yani corruption ay samaysay soo maha, servicekii ay ummad u baahnaan ay gaarsiin weysay soo maha, dadkii ay laaysay soo maha, intay mudaharaadeen ay u sheegteen dhibaatada haysa ay laayso. Marka Sheekh Xasiina maxaa ku dhacay? Maalin cad in maaragtay airport ku carartay soo ma ahayn? Maxaa ka dhacay Naabaal? Waad arkaysay ra'iisul wasaarihi soo ordayo uu ku dhacay. Waad arkaysay Myanmar maxaa ka dhacay?
Marka shacabku cid ka hor imaan karta oo markay banaanka imaan celi kartaa ma jirto. Marka ciddii noo haysata annagu inaan dhalanteed ku soconno, xaqiiqda arki doontaa. Waxaan ku guulaysan doonaa ardada jaamacadaha, ardada iskuullada sare, yacni ii sheegayto culammada, dumarka iyo ummadoo dhan inaan isku soo bixino, banaanka aan keenno, ii sheegayto waddooyinka lasoo istaago, la yidhahdo Mudane Xasan Sheekh waa soo shaqaysay, waqtigeedi waa dhammaaday, sharci daraad ku joogtaa, dalka kuma qaadi karo culays intaan ka badan kuma hayn karo, soo bax.
Waayo, adiga iyo rag kale oo waxaan arkaynay iyagoo mucaarad oo maanta sidan u hadlaya, qaar kaloo waxaa jiro ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, dowladdana markaad fiiriso mucaaradi jiray. Marka hadalkan idinku aada hadlaysaan, ma lais oran karaa raggan waxay u hadlayaan iyada oo dhinacna ay dowladda ay la jiraan oo ama aysan dhibaato ku qabin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Villa Soomaaliya isku sii joogo, yee haddana fagaarayaasha sidaan kala yihiin oo ay wax isla og yihiin Villa Soomaaliya?
Waa su-aal hadda macno badan meeshaan ka samaynayn. Aniga yani wasiir kama ahi, ii sheegayto agaasime kama ahi, ii sheegayto la taliya meel kama ahi.
Laakiin dowladda waxaa lagu eeday inay iyadu mucaarad abuuratay oo
Dadkaas dad la yaqaan waay hadday jiraan xataa, ma garat.
Laakiin idinka kama duwan.
Annaga yani dad macno leh oo dalkan macno u leh oo xaalka oo dalkan meesha u socdo og, meeshuu ka yimid og, meeshuu ku habboon yahay ayaa nahay. Marka yani marnaba annagu dowlad waktigeedu dhammaaday oo 15-kii May dhammaaday oo hadda bil iyo dhowr maalmood, bil iyo waxaan malaynaya 5 maalmood inay hadda sharci darre ay ku fadhiso. Marnaba marka yani wax xiriirahoo naga dhexeeya oon ahayn inay dowladdu waktigeedu uu dhammaaday oo sharci darre ku fadhiso ahayn ma jirto. Waxaan aaminsannahay, waxaan aan ka hadlayo waaye, waxaan aaminsannahay waxa waaye mudan Xasan Sheekh waqtigiisa inuu dhammaaday. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan doorashadii dib aan ugu laabtaan rabaa, haddaad iga ogolaatay yani.
Waa gelaynaa waqtigeena inagoo ka faa'iidaysanaynaa. Doorashada ka hadlayso waa midii ka dhacday gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddaan qaldanayn.
Maya, taas doorasho ma ahayn. Taas waxay ahayd dee nin iska riyooday, wax kasta samaystay. Fiiri, kaba soo qaata doorasha ka dhacday December, soo maahan, magaalada Muqdisho. Hal shay aa dadka oo macnaha leh oo rabo dalkan inuu hore u socdo hal shay bay ka qaadan kareen. Halkaa shay maxaa waay? In doorasho dalka laga qaban karo. Laakiin qaabkay cidda qaabka loo soo abaabulay iyo qaabka loo qabtay iyo sidii loo maamulay si saxa ma ahayn. Kaba soo qaad waa dhacday, soo maahan, golo deegaana la doortay oo 300 iyo intaas, soo 80 iyo intaas. Bilooyin kadib aa la dhaariyey, soo maaha? Ma shaqeeyaan hadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir dekreto wuxuu ku soo saaraa, ii sheegayto, guddoomiyaal degmo. Marka waxa waa Fiiri, meesha ka riya waa qofka haddii la doortay la dhaariyey shaqadiisuna qabsado waa that's all.
Laakiin hawshaas guddiga gacanta ku hayso. Laakiin dowladdu dhawaan waxay sheegtay inay dhawaan ay guddoomiyaasha degmooyinka
Waxa la sheegay waxaa ka muhiimsan waxa sharcigu dhigayo.
Waa mahadsan tahay.
Doorashada maxaa loo qabtay waqtigeeda haddaan la gaarin maxaa loo
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan usoo noqono doorashadii ay soo bandhigeen ragga mucaaradka, mise leedahay isdiidooyin baa intaasoo muddaa taagnaa, mise leedahay xal way u noqon karaan jahwareerka ka taagnaa doorashada?
Sideedaba saddex shay haddii lagu heshiiyo, doorashadu xalay u noqon kartaa. Waqtiga haddii laga heshiiyo, qaabka loo qabanaa laga heshiiyo. Marka horeeto qaabka loo qabanaa lagu heshiiyo waa modelka, waqtiga laga heshiiyo, cidda fulinaysa oo qabanaysana laga heshiiyo. Saddexdaas shay haddii lagu heshiiyo, waa saddexda shay oo intaasay mucaaradku dhahayeen mudan Xasan Sheekh aan ka wada heshiino. Marka saddexdaas shay haddii hadda marka modelka doorashada laga heshiiyo, kadibna waqtiga laga heshiiyo, ciddii qaban lahayd oo maamuli lahaydna laga heshiiyo, taas sheekadu waa dhamaatay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.